Wallaahi annaga maanta 60 jiraan ahay. Ka horteedana awowyaashana ciyaari jiray muddo 800 oo sano in ka badan ay socotaa ciyaartan. Waa ciyaar dhaqameed, dhaqan ay leedahay, nidaamay leedahay, asluubay leedahay. Waxay leedahay guddiyo ilaaliya ulahaas. Ulahaas waxay ka weyn lama soo geli karo goobta. Laba kooxana loo ciyaaraa. Inta ciyaartaas ay socoto dadku waxay isku yihiin cadow. Markii bannaanka la soo baxo waa la ismarxabaynaa. Farxaddu waaye, caada dhaqameed waaye oo raalli isaga yihiin ummadda degan degmada Afgooye.
Ciyaartaanu waa cayaar caado dhaqameed u ah dadka deggan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye Wacdaan. Ciyaartan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Istunka. Weli ma maqashay ciyaar la yidhaahdo Istun? Mase tagtay degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose? Mase aragtay ciyaartan Istunka ee ka socoto degmada Afgooye? Ma u daawasho tagtay? Hadday jawaabtu haata, waa nin wax badan og baa tahay, balse inta aansan ogeyn ayaan rabaa inaan kasii dabageeyo, fahansiiyana ciyaartaanu waqtiyada ay soo bilaabatay ilaa iyo iminka ay socoto. Ciyaartaanu waa ciyaar u gaar ah degmada Afgooye, waxaana la yidhaahdaa Istunka Afgooye. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa, weliba bisha Arafada ayaa la dhigaa ciyaarta Istunka ee Afgooye. Haddii aad reer Afgooye tahay, ciyaartu waa aad fahamsan tahay, balse inta aanan fahmin ee ciyaartaanu aan weli ka soo qayb gelin ayaan rabaa inaan halkan uga faahfaahiyo ciyaartaanu iyo ujeedkeeda iyo micnaha ku hoos jiraba. Ciyaartan waa ciyaar caado dhaqameed u ah dadka halkaa ku nool, waxayna inta badan ay sheegaan in mataqaanaa ciyaartu ay ka soo gaareen dadkii ayaga ay marka hore ka soo askumeen amba ay ka soo beermeen, siday mataqaanaa ku dhahayaan amba ay kuu sheegayaan haddaad waraysi la yeelato dadka dega degmada Afgooye. Ciyaartan waa ciyaar soo jireen ayay ku leeyihiin. Wax hadda aniga aan ka tanasuli karnana ma ahan, bayiga laysku tumayana ma ahanay yidhiheen, colaad oo mataqaanaa lagu kala qaadayo ama ficil ka dhalan kara ma ahanay leeyihiin. Inta yar ee goobta la taagan yahay ayaa xoogaygaas yar xamaasaddaas ayaan isku tunnaa. Markaan bannaanka u baxnana waa ismaxabaynaaho, aad iyo aad aan isugu mahad celinaa. Waa ciyaar dhaqameed u gaara degmada Afgooye. Ee haddii aad horu aragtayna ciyaartan iyo haddii ay kugu cusub tahayba, bal qaybta hoose igula wadaag aragtidaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan mar lamaad sii sheergaray.